Waxaanu ku sugannahay deegaanka loo yaqaano Hareed. Halkani waxay u dhexaysaa magaalooyinka Maydh iyo Ceerigaabo. Waxay ka hooseysaa leyga Tabca. Waa goob beeralaya, laakiin dadku markay arkaan aanay moodeyn. Waaweyn baa ku yaalla halkan. Baabuurtu waxay u soo socdaan muddo dheer. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ee halkan ka mid ah waxaa ugu weyn cadceeddu wakhtiga ay soo gaadho. Qofna ma filayo wakhtiga ay halkan cadceeddu soo gaadho inay halkan qaab ka duwan qaababka ay cadceeddu ugu soo baxdo magaalooyinka kale ee dhulka Soomaalida ama Somalilandba ay halkan oo kalena ugu soo baxdo. Shire Axmed Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Hareed. Bal waxaan weydiinayaa horta, maxaa keenay magaca Hareed?
Magaca Hareed, biyaha Hareed la yidhaahdaa.
Ayaa la yidhaha Hareed.
Ceelka Hareedeed.
Ayaa la yidhaha. Marka magacan Hareedeed af Soomaaliga, dhaqanka af Soomaaliga, muxuu noqonayaa magaca Hareed?
Magaca Hareed.
Af Soomaaliga muxuu noqonayaa?
Dee wuxuu noqonayaa Hareed buu noqonayaa.
Waay.
Hareed buu dee noqonayaa, ila Carabi ku wada hadli maynaa.
Waay.
Ceelka Hareed baa la yidhaahdaa.
Waay.
Hareed baa la yidhahdaa, waana beeraley oo de waxaas waa beero. Iminka 30 ilaa 40 beero ayaa meesha ayaa ku yaalla.
Waay.
Ilaa 40 meelaha.
Waay.
Intaan la beerin baa ka badan ba.
Waay.
Marka waxay kula baxday magaca Hareed baa marka hore la yidhaahdaa. Markii la degayna dee waa beeraley, waa Haleed.
Waay.
Oo dee waa adiga arkaya in magaalada dee intay leeg tahay, beeruhu intay leegyihiin, ilaa koonaha Xeramooli marka laga soo bilaabo, iskuulladii waa ku dhisan halkaa kusoo aragteen. Marka Hareed baa la yidhahdaa.
Waay. Shiro, muddo intee leeg baad halkan deganayd?
Anigu waxaan deganaa ilaa 72-kii, 73-kii meelaha.
Ayaad soo degtay? Marka waa muddo ku siman
40 miya?
45 sannadood ilaa iyo aduu in ka badan 45 sannadood weeyaan. Waay.
Dee intaa waan joogay.
Waay, goormaad halkan soo degtay, adeer?
72-kii.
Waay, 72-kii markaad soo degtay, maxaa ka mid ah waxyaabihii halkan aad u timid ee aada u soo degtay?
Dee waxaan u imi marka Hareed magaca horta la yidhahdo Hareed, marka hore ceelka Hareed baa la iska oran jiray.
Waay.
Waxaan u soo degay markaa dee markii biyaha la tabcay oo biyaha dee la keenay, maaragtay, dee beeraha la geliyey, beeraha laga qaatay ayaan u soo degay.
Waay.
Dabeedna beer baan ka qabsaday.
Halkan?
Haa.
Waay.
Waan ku leeyahay iminka.
Halkan baad beer ku leedahay?
Haddii la iskama joogay, ninkii camalan buu joogaa.
Waay.
Marka waxaa loo yimi markaa ceelka Hareed baa la yidhaahdaa, waa la tabcadoo lagaa dhexdiisa ayaa biyaha laga soo khasbay oo laga soo xoogay, magaranay, oo dee quwad la soo saaray oo kharash la geliyo, nidaam la qabtay.
Ceelka?
Ceelka.
Waay.
Dabadeedna waxaa la kala jaxay, idinku dee weydaan haddeer meel la digayn kara maaha, laakiin waxaa la kala jaxay Ha, waxaa la kala jaxay matal dee hogabo waaweyn oo saddex nin joogii ah oo macnaha oo dhulkaasoo kale ah.
Waynu tegi doonaa. Waay. Waay.
Kaasaa markaa biyaha la soo mariyey.
Waay.
Marka camalka la isugu soo ururay, markaa magaca Hareed baa la iska helaa, laakiin waa waxbaa laga qabsaday dee.
Markii wax laga qabsaday baad adna timid?
Haa.
Beer baad qabsatay?
Haa, beer baan qabsaday.
Maxay tahay beertaadu? Maxay ku shaqaysaa?
Waxay ku shaqaysaa dee waan ka shaqaystaa.
Maxaad ka soo saartaa?
Waxaan ka soo saaraa qudaarta lagu beeraa, geed weyn baa lagu beeraa, qudaarta nooc walba waa lagu beeraa, geed weynta liin macaan, liin dhanaan, farsuug, saytuun, cambe, wax waliba ku yaallin.
Waay.
Noocan ku oolay Ma jirto.
Ma jirto.
Beerahaba dee mitel aniga quraba maaha, waa beeraha.
Waay, beere intee leeg baa halkan ku yaalla?
Beera waa ilaa 40 meelaha.
Ilaa 40 beerood. Marka 40 beerood oo geed weyn iyo geed yarba leh?
Haa, nooc walba leh. Liinta midaan soo aragnay, liinta hadda jidka.
Jidka markaan soo marinay liin baan kusoo aragnay.
Saasay ku wada taallaa dee, buuraha meelaha qarsoonna waa ku taallaa.
Waay.
Beerahanay ku ool ma leh. Camba lafkii baa ku yaalla, cambii kalaa ku camba baygii baa ku yaalla. Adigu camal geed weyn oo dhan waa ku yaallaa, qudaartana nooc walba waanu beeraa.
Halkeed u iibgeysaan khudaarta markaad keento?
Wallaahi dee kolley gobolka Sanaagun baa dee noo magaalo ama garanay.
Waay.
Ceergaabun baanu geynaa.
Waay.
Kolley ninka wax soo saaraa dee tac badanna wuu qabaa, waana dhib badanna waa haysataadoo marka mar haddaan waxaa.
Sayladda aad halkaaga lagaaga iibsan way dhib badan tahay.
Waay, oo aad qaadayso geynayso.
Gimiya Gaari baad karaysanaysaa oo waa qudaar oo marjabtay baa lagu odhanaya ama waa jabtaad oo ama wakaa.
Waay.
Marka wax soo saarka de waanu soo saaraa, laakiin dhibaato badan baa naga haysato oo dee gaari aanu leenahay nooma joogo.
Waay, oo deegaanku leeyahay.
Oo deegaanku leeyahay dee nooma joogo.
Waay.
Markaan wixii soo saaro dee gaari baanu u kiraynaa oo dee lacag intaanu siino iyada qudaarta hadhow laga siiyo qofka ka siinayo, ma garana. Waxaa laga yaabaa dee inay halaba kuu soo harin, adiga dayn laguu raaco.
Ma adiga wax beeraya oo iibinaya?
Haa, way dhacdaa.
Sidee u dhacdaa, brother inir?
Waxay u dhacdaa.
Ha, Shire.
Tel ahaan eeg, waxa weeyaan dhulka adduunka oo dhan dee beero midho bay wadataa. Dalka gobol Sanaag waa beero midhan.
Waay.
Waxaad la kulmaysaa dee magaaladii oo ceeriyoon ba hadday doonto oo qudaar nooc waliba yaallo.
Waay.
Baad adna geynaysaa.
Waay.
Ilaa garhka shisheena dee beerahaasoo dhan waa lagu wadi ridaa, nooc walba waa lagu ridaa oo laga soo qaadaa.
Waay.
Annaga qura maaha, kuwaa tegaysan waa arki doontaan. Dabadeedna oogaa laga keenaa, Ceergaabaa la geeyaa.
Waay.
Dabadeedna way isku jabtaa.
Waay.
Hadda qudaarta way jabaysaa marka, ma garanaysaa?
Way jabaysaa.
Ha, way jabaysaa. Ilaa hob male oo yani wax maaragtay dee hob garaysan maaha oo dee yani xadaysan maaha. Nin waliba waa iska soo qaadanaya, ma garanay, oo meel kastaba ha ka keeno ama ooga ha ka keeno ama cal ha ka keeno, dee waa magaaladu unbaa u magaalo ah.
Ceerigaabun baa u magaalo ah.
Haa. Marka dhibtana haysataa ee ugu weynina waxa weeye dee waxaanu saaraba ma lihin, waxaanu saaro maanaan lihin.
Waay. Waay.
Gaari baanu soo jiraanaa dee soo karaysana waa buurtaasoo yani isagu shafalata oo dee waa buuro yaa ama gaariga kaga jabaya ama ma garanaysaa iyo dee ma garanaysaa.
Ama wadadin baa xun.
Wadada xun oo waxaasaa lagu odhanaya, ma garanaya.
Waay.
Marka dayac weyn baa halkaa naga haysta, ma garanaya. Waanu soo saaraa, laakiin qudaartu aad baan uga dayacanaa. Qaar ba hadday doonaan aanu gaariba weyno meesha iskaga qurmaa.
Halkan ku qurma.
Haa.
Way, idinku haddaad beeraley tihiin oo 30 iyo 40 baa tihiin, maxaad iskugu tegi weydeen oo aad gaari u iibsan weydeen?
Gaariga adeer waxa weeye, bes adeer, bes gaariga waxa weeye dadku waxay u badan yihiin danyar miidhan.
Waay.
Dad danyar oo iska meesha kusoo urura oo dina wala beer yar ka samaysta oo ma garanaysaa baanu u badannahayba.
Waay.
Waxaa laga yaabaa wax yar laba saddex reer unbaba laga yaabaa waqtiga sida maanta oo kale joogo inay naga qadeeyaanba.
Waay.
Oo dee yani haystaanba.
Waay.
Run weeye. Marka waktigu sidaa u adkaado, matal ahaan ka soo qaad, soo maad garan, marka dadku danyar bay u badan yihiin. Dad gaari iibsan karana maaha, dad gaari iibsan ku talageli karana maaha. Marka sidaasaa dee naga celinaya wixii haddaan iibsan karaynin. Yaa waxa weeye markaa dee waxay ku kalifaysaa kaa Ceergaabo marka la geeyo qudradu iska baaba'ayso, kaa inaad saarto oo habar Ceergaabo joogta isaga dirato oo halkaa ay ku tiraahdo waxba bahasha halkay kuu taallaa.
Waay, markan dadka beeraleydii waa kuwanoo dee adduunka beeraha shaqeeyo oo dadka beeraha fashaa wax soo saaro oo beer falashada ah shayga ugu weyn adduunkuna uu ku tiirsan yahay. Iminkana haddaad 40 beerood halkan ku joogaan, dee inay wax ka heshaan iska daayo, markaad tiraa saddex qoys, shan qoys meelahaasa ayaaba wax ka helaya qutal daruurigii. Taasi ma nidaam xumo xaggiina ah mise waa qorshe la'aan ee deegaanka?
Waxaan ku iri sidanaan kuu idhi, waxaan ku idhi waxaa tiri maa gaari iibsataan.
Ha.
Adigu igu tiri, ma garanay.
Ha.
Marka waa danyar, dadku danyar bay u badan yihiin baan ku idhi.
Waay.
Dad gaari iibsan kara Maaha, dad gaari iibsan kara maaha.
maaha. Marka khudaartii baan soconaynin oo aan dee dhaqaale badan soo saaraynin oo dib laydinka yeelan.
Dee May, annagu waanu soo saaraa, matal dadku way soo saaraan. Waxaan ku idhi Suuq baan jirin.
Suuq baanay lahayn.
Suuqu haddaan dee wax la kala cabirin oo suuqa, ma garanaysa, adduunka oo dhan gobolka Sanaag markuu magaalo yahay, ma garanay, hadda halkaa iyo dhulka kasii shisheysaa oo dhama dee waa beerahan oo ku wada yaalla.
Waay.
Waxaa marka layska soo raro oo ooga laga soo raro gobol Sanaag la geeyo, dee waxa weeyaan way iska baaba'ayaan majority ahaan oo way iska jabay wixii qudaar. Annagoo galbeed dee waxuma geysano, ma dirano, waa un gobolka Sanaag, soo maad garan. Had iyo jeerna annagu waxuma wada bere, yani hawooyinka soo socda ee maanta kulaylaha ah waddankan laaga mar haddaad soo dhaafto waxba lagama beerto.
Oo dee hawadan bedel ahaan, ma garanaysaa?
Laaga haddii xaggan soo dhaco.
Haa, markay xagaagu soo galo waxba lagama beerto.
Halkan?
Haa.
Maxaa dhaca?
Dee waa kul.
Waa kulayl.
Haa.
Waay.
Marka dee dhirtaa waaweyn iyo geedweynta moojaane wax qudaaroo la beeri karaa Ma leh.
ma jiro. Waay.
Waa kul. 3-aa bilood baanu ka fadhinaa markaa beeraha. Inta kale dadku beeraha way qotaan, dee waxna waa kala soo baxaan. Marka dhibaatada ugu weyne waxa weeye annagana haysataabaa ugu sii weyni, waxaanu saaraba ma helo.
Wixii aad saari lahaydeen iyo suuqeedii midna ma haysaan.
Midna ma hayno.
Waay, dawladdu ma idiin timaadaayo, ma idinla ogtay wax?
Wallahi dowladda anagu maanaan arag. Dowladda anagu maanaan arag. Dowladda isma naqaano oo dee dowladda ila Ceergaabay joogtaa, annuna cashaanu ku jiraa.
Waay.
Marka ismaanaan arag waxa noo yimaado dee na yidhaahda bal iska warramaba, anigu aada u garan maayo.
Siidharka iyo waxaanaad beertaan, siidhkan aad beertaan iyo dhirtan aad beertaan, halkaad ka heshaan?
Dhirta de waxa weeye waa la iska tallaashaado, annaga gudahayagaa iska tallaalan. Markaa geed macaan markii ugu horreysay raggii hore, dee berigii hore, hadda ragmama jiray, raggii hore dhaqaalaha haystay dalka sii beeray ee iskaba tegay, hadda takhalusay iyagu maaragtay siidhka ay keeneen oo liinta iyo ama garanay waa la kala naqaashaa oo la kala tallaashaado, ma garanaysaa oo
Waay.
Marka annaga gudahayaga liinta iyo ka kala tallaalanaa oo dee liinta waa la kala tallaalaa.
Waa si
Dhanaan unbaa subayd, macaantana waa ku tallaalanaysaa.
Si fiican.
Siidhka kalena waxa weeye siidhkana dee mar mar baa hay'aduhu noo yimaadaan oo siidh noo keenan sanadkiiba, adigu in haadi noo timaado iyo in laba noo timaado baan u malaynayaa.
Waay, arrinta ku saabsan deegaankan cadceed waktigay soo gaadho dad badani ma fahmi karaan. Waxaan maqlay inay cadceeddu xilli dambe idiin soo gaadho.
Annaga horta 9-kana soo gaadhaa.
Marka habkana cadceeddu 9-ka idiin gaarayso, bal dadku inay yar fahmaan maanay u baahnayn?
Waa u baahan tahay. Waxa weeye qoraxdu
9-ka idiin soo baxdaa ood aragtaan.
Qoraxdu marka waagu beriyo salaada la tukado garhkaasay ku soo baxaysaa.
Halkaasay qabanaysaa.
Kaasay ku soo baxday ina ka shooba arag.
Way garhkaa weynee buurtaa.
Dabadeedna way soo soconay.
Waay.
Way soo soconay, way soo soconay, way soo soconay. Taa halkaa soo socotaa 9-kay noo timaada annaga.
Marka maxaa idinka xanibaya?
Waxaa xanibayaa tabca oo tusalayoo soo sheekada heeladaba ku maqashay.
Mee, bal inoo sheeg heelada.
Waryaa dhalinyartii meeday tabca oo tusalayoo tumay aroori maxaa ahayd? War sheeg dee.
U sheega.
Haddaan sheeg dee markay labsata qaadaan. Marka waxa weeye lowgaa ka tabca ku beegan maaragta tabca meesha Maya, hees baa hayde.
Waay, maxaa lagu gabiyey? Yaa gabiyey mise hees? Haye, inoo qaaday.
Tabca oo tusaale oo tumay arooriyaan. Arday ii soo qabta ayadii dhegta ka cuna. Heesta way jirtaa.
Waay.
Marka lowgaa dheer maaragtaa, lowgaa dheer ee daala ka soo fadhiya. Ya ha in joogi ha.
Waay.
Marka lowgaa maaragtaa, lowgaa weeye ayaa dee dheer.
Ha, lowga si fiican baan u arkaa. Wuu dheer yahay.
Wuu dheer yahay.
Marka wuxuu qarinayaa halkaa cadceeddu ka iman lahayd.
Marka qoraxdii Halkii cadceeddu ka iman lahayd.
Idinkiina hog baad ku jirtaan.
Ha, nin hog baan ku jiraa.
Marka aragtidii cadceeddaa idinku raagaysa.
Ha, way raagaysaa dee, waa soo soconay, waa soo soconay.
Marka markay kolba kor u kacdo, kor u kacdo, kor u kacday.
Waka ha.
Kor u kacday ay laagaa mar kolba mar ku dhufato.
Timankaasay ka soo booday markaa.
Waay.
Kaasay ka soo boodaysaa.
Ayaa halkaa kasoo boodisay.
Ayaa halkaa kasoo sagaalka 9,000 baanu qorax arkaynaa.
Marka 9,000 bay qaybtaa soo gaaraysa. Ma arki kartaan inta ka horeysa 9-ka?
Wax kaleba waad ka yaabaysaa. Waa taariikh fiican dee, waa soo maaha wax la yaab leh, dadku waa la yaabaya.
Iminka dadku weli dad dhul deegaan Soomaali degto oo cadceeddu 9-ka soo gaadho oo 9-ka arka.
Ha. Sidaa weye, 9-kay noo timaadaa. Garhkaa markay ku soo baxdana intaa waa soo socotaa, intaa waa soo socotaa, intaa waa soo socotaa, halkaa markay laagaan soo dhaftaba anaguna waa nagu soo tiraa.
Iminka inagu meel intee leeg baynu ku jirnaa? Hog intee leeg laaga marka loo eego halkan fadhina iminka, yani intee leeg buu laaga inaga sarreeya?
Dee intuu kaa sarreeyaa laagiis oo halkaa aad ka muuqata maaragta makuu muuqtaa?
Xooggiisu waa ka halkaa ka muuqda.
Kaa dee laagga halkaa kaaga muuqtaa. Kilomitr iyo dee adigu ma garanayo wax qiyaasta ma garanayo, laakiin waa intaa, waa lowga unbaad sii hagaajisanaysa wakaa kaa weeye in qoraxda laagaa.
Waay, waxaan doonayaa Shire Axmed Maxamed Maxamuud.
Maxamuud, haa.
Shirow, muddada aad halkan ku noolayd maxaa kuu cajab badnaa?
War nin yahow, dee horta wax dhibaato badan oo caynkaas oo bilaysan oo aada u adag oo aan iminka taariikhda kaaga dhiibo oo ila kulmay aada uma garanayo. Anigu ay ahaa wax ka belaysan intaan halkaa joogay ee ilaa waktigaa joogay halkaa, ayaxaa wax ka belaysan anigu maba garanayo.
Waay, ayax.
Haa, ayaxu de waxa weeye wixii aan beertay anigu iyo geedkii aan beertay iyo sarac mid dhaadheer iyo mid gaagaaban, dee wixii markuu samada kaga igaga soo degey, ilaa iminka waxaa lugeynaya oo aad iska rabi kartaa way jirtaa, oo qof iyo ama 10 qof iyo 20 qof iyo walaax iyo hun waad iska baacan kartaa, laakiin roobkaasoo saa kuugu soo degey halkaad ka baacin?
Meel laga baaciyaa ma jirto.
Ninkaa ninka igaga belaysnaa anigu intaa ma arag, ninka ayax la yidhaahdo.
Ninka ayaxa la
Haa, waayo haddan hadduu naga tegey. Xero tamaandhaa baan isiri markaan wixii kale oo dhan u daayey, waar xerada aad bariiska ku cuntay, xerada intaan caagad qaatay oo dhagax ku shubay ayaan ku qururuxiyey, qalalow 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 qalalow. Afartaa xeraan badbaadiyey, liin macaan iyo liin dhanaan iyo wixii kale iyo wow daayey.
Ayaxa.
Haa, dee miyaan kari karaa? Ilaa isku meelba kuma wada jiraan, mase ma ayax duulayaad wax ka celin karaysaa? Horta intaan anigu halkaa jeemacso caynkaas taa ugu weyn waba arag.
Waay, meeshan la yidhaha Tabca waa tan idinka sarraysa. Dad badan baa mara. Wadda ahaana waa lagu dhibaataysan yahay. Waddadaasi maxaa kaa soo maray ama maxaad garanaysaa dad dhibaata ka soo martay ama culays ka soo maray?
Ma waddada weyn? Dee waddadaa horta berigii la sameynaya anigu ina yar baan ahaa, wax yar baan ahaa. Anigu aada uma garanayo. Waxay ahayd taariikh fogdii. Marka anigu nin garasho badan ka hayay markaa Maan ahayn, laakiin dadku dee dad muwaadiniin oo dalka samaysanayay ahaayeen.
Maad ahayd.
Dalka samaysanayay ahaayeen. Taasi aniga way iga horreysay, laakiin tanaan kaaga warramaya anigu haddeer aanu joogno. Taa aanu haddeer joogno annaga gacanteeda ku samaysanay. Raggii sameeyeyna waxaan u malaynayaa aniga iyo adigu afar shan baa ka hadhay.
Waa tan aynu hadda joogno.
Hadda haddaynu joogno anaga dowladda nooma samayn, annaga gacanteeda ku samaysanay. Beeraha markaanu qabsannay annagaa gacanteeda beeraha maanaan tegin, markaa waddadaanu soo samaysanay. Waxaad aragtay dhibaatada naga qabsatayna dee waad garanaysaa, waa buurtaas waad aragtaa.
Buurtaasaad soo hagaajisay.
Marka anigu Taas Sabca way iga weyn tahay.
Laakiin tan
Laakiin tanaan kaaga warramaya anigu raggii dee wax soo sameeyey baan ahay. Markaa
Muddo intee leeg baad samaynayseen?
Waxaanu sameynaynay 3 sannadood iyo meelahaas.
Way, markaa maad qodayseen, waad hagaajinayseen?
Dee waa qodayna, mar waa la minaynaa, mar dab baanu ku shidnaa, mar haddii Alle kuu roon yahay waa qodnaa, mar haddii Alle ku waxaan hadda joogaa wax yar baaba kaa waxani waa wixii waxooda dhaxlay, waxaas waa qoladii dhaxashay, wax raggii kale waa martay.
Raggii dhis.
Raggii samaystee ila sameynaya aniga dee waa tegeen. Dadka meesha ku nool ee haddeer beeraha kule ee dee dhaxlay waa qoladii dhaxasha ay dhaxleen. Raggii aniga iyo laba saddex baaba ka nool kale ama waxba iyana la noolay caynkaasa. Marka anigu taasaan kaaga warramayaa. Taasi markaa ninkii u dambeeyey jindheerka noo anagu walaalaanu ahayn, ma garanaysaa? Ninkii sameeyey ee markaa jindheerka noo ahaa miinaysta ahaa haddeer wuxuu sii mootanaa ilaa 15 casho. Waa ninka waddooyinka jindheerka u ahaa ee miinaysta u ahaa oo walaalaanu nahay annaga.
Marka wuu qarxinayey kadib bay
Jindheerna wuu ahaa, dee layskama sameeya, ma garanaysaa?
Waa runtaa.
Wax yaqaan buu ahaa oo waa ninkaa markaa waddadaas soo sameeyey. Annagaa walaal ahayn, walaalaanu ahayn, soo maad garan? Marka waddadaasi dee waad kuu muugataa.
Wax dowladoo na gacan qabtayna ma jirin. Wax kale oo beera ah oo markaa waddanka yiilay oo xaggaa naga xiran maba jirin. Annagaa ugu horreynay beer wax qaata Hareed meesha la yidhaahdo. Waddadaana annagaa soo gelinay. Dabadeedna markii dambe dhulku dee iska wanaagsanaaday oo dunidu iska magaranaysaa, dee markaasaa ragga kalena sii kaxaystay markaa waddadii.
Kharash intee leeg baa idinkaga baxay?
Yaa tirin karaa? Anigu xooggaygaba iyadaa qabtaa haddan. Markaa haddan anigu kuwaasaan ka liitaa, meel walba waa ka liitaa, iyadaaba qabtaa. Kharashada arkiisa naftayda bayba qabtaa. Taayadii cabdadeedii baan ku idhi, dee marna miinaanu garaacnaa. Waxa weeyaan miinadu waxa weeyaan dee god baad samaynaysaa noocaas oo kale ah, daba garaac baad dabada uga qabanaysaa dhagaxa markaad garaacayso, yaa dib baad soo qaadanaysaa, dee futadaad kaga qaadaysa sabaradii, kaasaad xoraysaa. Malgacad bay leedahay markaa sidaa loogu soo xago oo loo soo qabto, markaasaad boodhka kaga soo saaraysaa. Ma fahantay? Boodhka ma fahantay?
Ha.
Boodhkii baad markaa malgacadda kaga soo saaraysaa. Markaad kaga soo saaraysaad qodaysaa misna, markaas saasaad markaa dhagaxa ku daloolinaysaa. Hadhow taa miiradii markaa halkaa lagu ridaya. Anagu ragga garaaci jiraanu ahayn leemtaa garaacaysa, soo maad garan?
Aad baan ku fahmay.
Ha, markaa horta dhibta ugu weynay halkaasay nagu ahayd. Niyow gooridiba.
Waxba ma leh. Waaya, bal waxaad iiga warantaa dowladihii aad soo gaadhay, maxaad ka xasuusataa? Dee dowladu iyo Ingiriis iyo cid walba iyo waxaad soo gaadhay nolosha.
Warniyow, anigu berigi hore riyo jir baan iska ahaan jiro.
Ya.
Waryahay maqal fool.
Weligaa dowlad Ilig baa la yidhaha, foolay ma yidhaahdee.
War kaalay.
Ilig baa la yidhaha, foolay ma yidhaha. Ilig baa la yidhaha, foolay ma marka hore nimici baad igu tiri.
Fool halkan boqolaal lagu yidhahdaa.
Maxaa lagu yidhaha?
Dhowr nin baaba lagu yidhahdaa fool, foolow aanu idhahnaa.
Halkan baa lagu yidhaha.
Halkaa lagu yidhahdaa.
Waay.
Marka waxa weeyaa berigaa horena, taariikhda horena, anigu riyo jir baanba iska ahaan jiro. Magaalada iyo xaggaana waaba ka xanaaqi jiro, ma tegi jirin. Dowladdii Siyaada oo dee markaa iyana waatay inagu yar kululaato, taa un baanu markaa dee aan ka carari jiray raafka iyo marka buuraha iyo waxaa igu cajiib badnayd. Berigaa waa la israafaa, ma garanay?
Hay, raafkii dowladda.
Raafkii dowladda.
Waay.
Waa la israafaa.
Waay.
Raafka waxaa dee waxaa la qabsayaa dadka Xamar.
Waay.
Dabadeedna halkaan ka ordadoo, halkaan markaan ka orday baan meel Rug la yidhahdaa baan tegi.
Waay.
Rugi meel la yidhaahdo baan tegi.
Hay. Waay.
Gaarigii baa soo maray.
Hay.
Marka aakayguna waa noogu hore, qorayna waa noogu horreeya aakay la yidhaahdo.
Waay.
Markaasaa la yidhi istaaga, inta hareeraha nala ka maray. Waa raafkii, waa raafka dadkaa la guraya, waa Xamar la geyn jiray.
Waay.
Markaasuu afarta koone intay naga mareen bayaan istaaga, istaaga, xaggaan isu taagnaa, istaaga, waa carar. Waa markii aakayga noogu horreysay. Markaasuu sidaa nagu yidhi kii madaca geela la joogay iyo kii riyaa la joogay, mid walba isagaba cabaad ugu qabtay. Wuxuu leeyahay macnaha waa kugu dhacday, luma garanayo waxaani saqadhi iyo wixii ba ka siisay ma garanayso. Marka waxa weeye maalinta inagu cajiib badnayd waxay ahayd, markaasaa waa la yaacay. Markii la yaacay meel baa aroosa, nimankii raggii qaade oo gaariga lagu guro kowdhe. Qiso fiican baan kaaga sheekeynayaa.
Waaya.
Marka intayda carartay aroos baanu tagnay.
Waay.
Aanu siri taga, nimankii magaaladii laga qaad.
Hay.
Maydh baa la geeyey gawaadhii sida bariiska raggii loogu guray, sida bariiska la qaado, albaabada loo xidhay.
Waay.
Intayadii kale waa cararay, arooskaanu isiri taga. Arooskii markaanu kusii dhownahay baa la yidhi oo nimankiiba toggay ka soo xuleen, toggaasay soo mareenoo nimankiiba arooskii ku soo socdaan. Ma nimankii ragga sitay ee dhaadhacay? Haa, arooskiiba maanaan tegin.
Waay.
Nin baa la yidhi waa basaasoo qolada dowladdu u basaas yahayoo, ninkaasaa dadka meesha joogjoogaya sheeg sheegaya oo ninkii reer baanu dabada gurigii baanu gallay dabadiisa oo gabadh baanu ku nidhi halkaa wuxuu noogu keen, arooskiina ka baqnay. Ninkii la sheegayee lalahaa ninku waa basaas baa gurigii yidhi salaamu calaykum. Ah, War waa kuma? War waa hebeli.
Waana idin maqasheen xantiisa?
Xantiisa waanu maqalay. Dabeedna waxay noqotay buurta u bax, ka carar. Waanu cararay, wallaahi waxaanu ka baxnay kuwaasoo kaleanu ka baxnay habeenka o dhan, kuwaasoo kale lagu jiray habeenka oo dhan. Ya horta dowladda Siyaad dhibaatooyin badan baa hadda nagala kulkulmay oo aada u bilaysan oo ma garanaysaa dee jiidahan ka dhacdhacdo oo yani wax dee bani aadama ka baxsan baynu kula dhaqmayn, ma garanaysaa, oo aada u adag oo dadka dee waa la qabanayay, waa lagu tuurayey, gaarigaa lagu tuurayey khasab. Qoryuhuna waktiga aan kuu sheegayey ugu horreeyeenba waxaa badanaal marka la maqlo dee qofku luma arki jirin, wuuba sasaya ya. Dowladda Siyaadna waxaasaan ka arko dhibaato badan bay noo geysatay, laakiin anigu howlaheeda kale Magaalanadi kuma jirin.
Maad ogey? Weligaa ma heesta?
Ya.
Weligaa ma heesta?
Hees maxaa?
Ma heestay heesaha? Ma ka daba qaaday heesahan la sameeyo?
Qaraamiga?
Haa.
Maya.
Ma gabayday?
Maya, heegaheyna waa iga sugmaysa.
Wax ma ka taqaanaa?
Waxba iga sugmaysa.
Waxna ma ka taqaanaa?
Waxba kama aqaan.
Wuxuu Hadraawi yidhi?
Ya.
Wuxuu Hadraawi
Maya, maya, haba iyo xagga haba iyo odhan.
Wuxuu Qaasim yidhi?
War haba hay odhan waxaas.
Waay.
Hay.
Magaalo ma u shaqo tagtay weli?
Ya.
Magaalo kale ma u shaqo tagtay?
Anigu?
Ha.
Ee.
Magaalo ma u shaqo tagtay?
Waaba dhoofi jiray, Yaman iyo tagtay, ka dhoofi jiray.
Yaman. De markaasoo adigu yidhi beer falashada badan baana ku jiray inta badan.
Dee alla marka halka joogtaa baad beertaada ood leedahay dhoofi kartaa, tegi kartaa, meesha doonta ka soo noqon kartaa.
Oo Yaman shaqadu tegi jirtay?
Ya.
Yaman shaqadu tagtay?
Ama baabistar baan u tegi jiray, erigay baan geen jiray.
Waa sax.
Xadhigaan kasoo iibsan jirnay taariikhda Yamantan maaragtay, sokuya maaha, Sacuudiga iyo maaha, waa Yamantan.
Dadka halkan kugu soo maray yaad ka xasuusataa deegaankan iminka?
Ya.
Intaad joogtay deegaankan dad kugu soo maray oo aad xasuusato, dad waaweyn ama taariikh lahaa ama madax waddanka ka soo noqdayo kuu yimid oo ku soo salaamay ama deegaankan maray ama inuunaas kulantay, yaa ugu badan?
Xamar oo dhan baaba noogu timi oo Ismaaciil Cali Bakuriya baaba noogu yimi, kuwaasaaba noogu yimi Xamar, reer Xamar oo dhan baaba noogu yimi.
Ismaaciil Cali Bakuri idinku yimid?
Waa noogu yimi, halkan ku casuumnay.
Imisadii?
Yani waxay ahayd hayaay, taariikhdaas way iga yar lunsoon tahay, way fogey, way fogey.
Waay, yaa kale idinku yimid?
Ismaaciil Cali Bakuri iyo Xuseen Kulmiye Afrax.
Xuseen Kulmiye Afrax ma idinku yimid?
Waa noogu yimi, haa.
Waa iyo?
Haa.
Waay.
Kuley labadaas waan garanaya.
Labadaa waa garanaysa.
Haa, labada waan ku casuumnay, aan u samaynay yani hilibkan maaragtay neefafka la muufayo oo kale ee dee muufada lagu rido. Oo dee rag baa samayn jiray yaqiinay oo ma garanaysaa, Saalax Naasirna la yidhahda baa ka mid ahaa oo dhintay oo nimankan haddeer aad u tegi doonto ee gacalidii ku casumayo Cilka Casa ninka la yidhaahdo qoyskiisa ayaa samayn jiray, halkaasana u muufaynay.
Waay.
Wakaa.
Waa sax.
Ninkan aad baan u jeclay inaan arko.
Aad baad mahadsantay, waan kugu yeedhiya isagana.
Ayaa.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Shire Axmed Maxamed Maxamuud oo aan kula kulmay deegaanka Hareed oo u dhexeeya magaalooyinka Maydh iyo Cerigaabo. Deegaankan aad arkaysaan waxa uu yahay dooxo ama gebi weyn oo buurta Tabca ka hooseeya. Deegaankan cadceedduna waxay u soo baxdaa 9-ka ayay soo gaadhaa. Soo bixidda marka laga tago, gaadhidda ay muuqaalkeeda arkaan waa 9-ka subaxnimo. Taariikh gaara ayuu deegaankani leeyahay. Shiraan bartan kula kulmay annagoo safar kooban ku marayna deegaankan una soconna deegaanka Maydh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkana waa barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda. Isaguna waxa uu ka mid ahaa dadka taariikhda leh ee aanu halkan ku wareysanay. Marka laga tago Shire inaan halkan ku wareystay deegaanka Hareed, waxa aan ku wareystay walaalkii buurta Daalo, isagana muddo 6 sanadooda ka hor. Walaalkaa halku degan yahay Daalo? Waay, magacii? Hirad baa la Hirad Axmed Maxamuud baa la dhaha isna. Aad baad mahadsan.